Saaxiibayaal, xalqadeenna hore waxay inoogu joogtay kadib jilaageenna Aalag iyo weliba tii yarayda timaha casid markay soo gebagabeeyeen dhammaan bahalladii ka hor imaaday, islamarkaanay soo aadeen dhinaca iyo magaalada. Haddana xalqadeenna cusub waxay ka bilaabanaysaa part 2, jilaageenna Aalag iyo weliba annagoo aragna dhalinyar cusub. Dhalinyartan cusubna jilaageenna Aalag waxay ka wada qalinjabiyeen akaadhimiyadda. Haddana saaxiibayaal, sidaan wada aragna, jilaageenna Aalag tiim cusub ayuu yeeshay. Run ahaantiina tiimkan waxayba ahaayeen tiim waalwaalan. Jilaageenna Aalag iyo weliba gabadhi timaha casini aad iyay ugu faraxsanaayeen inay kusoo biiraan tiimkan. Run ahaantiina maanta waxay ahayd maalinkii ugu dambaysay akaadhimiyadda. Akaadhimiyadanna waxaa ka qalin jebisay dhalinyar aad u fara badan, maadaamay barteen awoodo kala duwan. Tiimka Aalagna waxaa ka mid ahaa Rayn iyo weliba gabadhan oo lagu magacaabo Karashia Yurha. Hore ayaan iyada usii naqaanay gabadhan timaha cas. Jilaageenna Aalagna hadda waxaana u muuqataa inuu aad ugu faraxsan yahay inuu ka mid noqday tiimkan. Run ahaantiina tiimkan waxay ahaayeen tiim waalwaalan, iyagana wakhti kasta way kaftami jireen. Run ahaantiina hadda waxay u muuqataa inay tiimka noqon doonaan tiimka aan ku daawan doono xalqado fara badan oo xiiso badan. Jilaageenna Aalag iyo weliba tiimkiisana hadda waxay dhammeeyeen akaadhimiyadda. Run ahaantiina hadda ruux walbaba wuxuu dib ugu laabanayaa magaaladiisa. Haddana waxaan ragnaa jilaageenna Aalag iyo Yuurha aad ayayna uga xumaayeen inay hadda kala tegayaan asxaabtooda. Dhammaantoodba midba midka kale ayuu ka xumaa inuu ka tegayo, maadaamay noqdeen best friend. Jilaageenna Aalagna maadaamuu tiimkiisa hadda halkan ku kala tegayaan, aad iyo aad ayuu midda uga xumaa. Haddana dhammaantoodba halka ayay isku macsalaamaynayaan. Muddo kadibna waxaan aragnaa Yuurha iyo jilaageenna Alag oo muqaaxidan ka cuntaynaya. Yuurha iyo Alagna waxaan aragnaa hadda inay cuntaynayaan, miiska korkiisana ay ku kaftamayaan. Run ahaantiina tan yare Yuurha lagu magacaabo sharaab badan ayay cabtay, haddana waxay u muuqataa inay ka wareertay. Jilaageenna Aalagna hadda jaakadkiisa ayuu ku dadayaa, iyadana miiska cuntada korkiisa ayayba seexanaysaa. Run ahaantiina jilaageenna Aalag hadda muqaaxida waxaaba la fadhiyey midkan xoogga weyn. Run ahaantiina iyaga waxay joogaan meel lagu tababarto. Haddana jilaageenna Aalag waxaaba buuq ku furayaba midkan xoogga weyn. Run ahaantiina midkan wuxuuba ahaaba mid cabsan, wuxuuna bilaabayaa inuu ku soo weeraro jilaageenna Aalag dhalada, balse jilaageenna Aalag dhalada waxba kama qaadayso, maadaamuu ahaa superhero, awooddiisa ayaana ka difaacaysa. Ninkanna aad ayuu ula yaabayaa middaa, wuxuuna ku ballansanayaa jilaageenna Aalag maalinka xigta barxadda dagaalka. Run ahaantiina midkan feedhaha weyn wuxuuba dhahayaaba, "Barxadda dagaalka ayaa noo ballana, waxaana igu ballana inaan ilkaha kaa daadiyo, maantana waad iga badbaaday." Aalagna kalsooni ayuu isku qabay oo muuna jawaabaynin midkan. Midkanna wuxuu bilaabayaa inuu miiska u saara kaarkiisa, wuxuuna dhahayaa, "Waxaa inoo ballana maalinka xigta iyo barxadda dagaalka." Jilaageenna Aalagna markuu maqla barxadda dagaalka iyo waxaa midda aad ayuu la yaabaya. Midkanna wuxuu dhahayaa, "Maalinka ayaa noo ballana, waxaana igu ballana inaan madaxa ka halaago." Midkanna isagoo cabsanayuuba muqaaxida dhexdeeda iska qaylqaylinayay. Jilaageenna Aalagna maalinka xigta waa inuu cashir u dhigaa. Run ahaantiina hadda Yuurha ayaa toosisa, waxayna dhahaysaa, "Zambacan muxuu ahaa?" Run ahaantiina Yuurha waa runteed, midkan weliba zambac ma aha oo keliya ee waa zambaculeyl. Run ahaantiina wuxuu dhahayaa Aalag, "Maalinka xigta ayaa noo ballana." Saaxiibayaal, booteeyaaba maanta ayaa la arki doonaa wuxuu uu qabto. Haddana waxaa la joogaa barxadda dagaalka, wuxuuna dhahayaa Aalag, "Hortayda imow." Jilaageenna Aalagna hortiisa ayuu istaagayaa. Run ahaantiina Yuurhana waxay lahayd jilaageenna Aalag, "Horey u soco." Run ahaantiina jilaageenna Aalag wuxuu dhahayaa, "Maanta halkan haddaan kugu dilo, magtaada la iima haysto, sooma aha?" Midkan xoogga weyn ee Liivi lagu magacaabana wuxuuba taagan yahayba, "Labadeenna midka la soo gebagabeeyey ayaa magtiisa la qaadan doonaa, bal haan aragno." Labadoodana midba midka kale ayuu lahaa, "Hawada ayaan kugu cunayaa," balse waxay u egtahay inay hawada lagu cuni doono midkan xoogga weyn. Run ahaantiina hadda waxay u muuqataa Liivi midkan xoogga weyn inay magtiisa loogu diri doono Premier Wallet. Midaana waxay u egtahay inay runteeda noqon doonto. Jilaageenna Aalagna meesha wacdara ayuu ka dhigayaa. Jilaageenna Aalagna hadda ushiisa sixirka ayuu adeegsanayaa, Liivina sidoo kale awooddiisa ayuu adeegsanayaa. Jilaageenna Aalagna wuu aga bambanaynayaa dhammaan darbadaha ninkan. Jilaageenna Aalagna hadda wuxuu noqday superhero buuxa, waxaana aragnaa inuu wacdaro ka dhigayo meesha, isagoona ninkan si xun u gelaya. Midkan xoogga weynna wuxuu la soo baxayaa awooddiisa oo dhan, wuxuuna dhahayaa, "Bal haan aragno kaagan yare Alag lagu magacaabo, labadeenna midka midkiisa maanta halkan laga qaadi doono." Midkan xoogga weynna jilaageenna Alag hadda wuuba ka yaabsanaya, wuxuuna isticmaalaya awooddiisa speedka isbaabi'inta. Dhinac walba ayuuna jilaageenna Alag kaga imaanaya, balse jilaageenna Alag gaashan difaac ayuu fidhkiisa iskaga dhigaya. Meel walbana jilaageenna Alag ayuu kasoo weeraraya. Jilaageenna Alagna gaashaan difaac ayuu isticmaalaya. Haddana jilaageenna Alag gidaarka ayaa lagu dhufanaya, midkanna aad ayuuba u farxaya. Run ahaantiina midkan xoogga weyn markuu arkay inuu Alag dhulka ku dhacay, run ahaantii aad ayuu u farxay. Jilaageenna Alagna wuuba yaaban yahay, wuxuu leeyahay, "War xoog badnida." Liivina wuxuu dhahayaa, "Xitaa adigayga ma yaraysatid Alag, awooddaadana aad ayay u saraysa." Jilaageenna Alagna wuu farxayaa, wuxuu dhahayaa, "Ma sidaasa? Hadda waan aqoonsaday inaan ahay superhero." Saaxiibyaal, xalqadii hore iyo xalqadan farqi weyn ayaa u dhexeeyay jilaageenna Alag, maadaamuu xalqadan noqday actorka saxda ah ee enemygeenna.
Kan xoogga weynna maalinkii uu dhashay siduu u faraxsanaa ayuuba maanta u faraxsan yahay, balse jilaageenna Alag wuxuuba la soo baxayaa seefaan innaba caadi ahayn, wuxuuna dhahayaa guuldarro qaadan mahayo. Awooddiisa barafka ayuu isticmaalayaa. Run ahaantiina jilaageenna Alag kama yaraysto. Jilaageenna Alagna hadda aad ayuu u xanaaqay, saaxiibayaal. Jilaageenna Alagna maanta wacdara ayuu dhigayaa. Run ahaantiina wuxuu bilaabayaa dhammaan inuu burburiyo ninkan xoogga weyn awoodihiisa. Jilaageenna Alagna hadda wuxuu la soo baxayaa awooddiisa hilaaca. Run ahaantiina ninkan xoogga weyn hadda si xun ayuu u dhaawacayaa. Midkan intuu istaaga ayuu dhahayaa, "Bal haan aragno waxaad qaadi doontid." Jilaageenna Alagna waxoogaa ayuu nasanayaa, balse waxaan aragnaa ninkan inuuba isku bedelayba yey aad u awood badan. Wixii jirkiisa awood ku jirtayna maanta ayuu isticmaalayaa. Gacmo waaweyn ayuuna la soo baxaya, wuxuuna dhahayaa, "Soo soco." Jilaageenna Alag ayuuna weerar ku soo qaadaya. Jilaageenna Alagna waa ga banaynayaa feerkiisa. Laba gacmood oo aad u waaweyn ayuuna yeeshay midkan. Jilaageenna Alagna la yaab ayay la noqonaysaa markay awooddiisa waxba ka tari weydid. Midkan xoogga weyn ee Livi lagu magacaabana wuxuu dhahayaa, "Magacaygu waa Livi ee soo soco." Saaxiibayaal, run ahaantiina meeshan dagaalka ka socday innaba caadi ma ahayn. Jilaageenna Alagna wuu yaabanaa maadaamuu arkayo awooduunan horay u arkin. Master Xoog walaalkii Liivina wuxuu bilaabayaa inuu gacmihiisa daaro. Run ahaantiina aad iyo aad ayuu hadda awooddiisa u isticmaalayaa maadaamuu rabo inuu soo gebagabeeyo Alag. Wuxuuna bilaabayaa weerar joogtaa inuu ku soo qaado jilaageenna Alag ninkan, balse waxba kamuuna qaadayni maadaamay gacmihiisa ka difaacayeen dhammaan darbadaha jilaageenna Alag. Saaxiibayaal, run ahaantiina midkan xoogga weyn aad ayuu oga yaaban yahay wiilkan yarka awoodda ku jirto. Jilaageenna Alagna muunan quusanaynin, waa greatest of all time run ahaantii. Liivina aad ayuu ola yaabanaa maadaamuu dhinac walbaba kaga imaanayay jilaageenna Alag. Jilaageenna Alagna wuxuu lahaa guuldaro qaadan mahayo. Midkanna aad ayuu oga yaabsaday jilaageenna Alag. Jilaageenna Alagna gaashaan difaaciisa feer ayuu kaga kala jebinaya, balse jilaageenna Alag intaa kuma quusanayo. Ninkanna wuxuuba lahaa, "War Alag niyaho awood badnida." Haddana ugu dambayntii labadiisa gacmood ayuu jilaageenna Alag iskugu geynaya. Meesha oo dhanna boodh ayaa ka kacay. Jilaageenna Alagna wuxuu dhahayaa, "Ugu dambayntii waan kaa guulaysanayaa." Wuxuuna bilaabayaa inuu seeftiisa ku dhufto. Seeftiisa iyo ushiisa sixirka ayaana hadda ka kala jabaysa. Run ahaantiina ninkan hortiisa ayuu ku dhacayaa. Jilaageenna Alagna wuu dadaalay. Run ahaantii jilaageenna Alagna wuu dadaalay, waana GOAT caadiya. Haddana waxaa imaanaya meesha Raynkii aan wax yar ka hor ku soo arkaynay akaadhamiyadda qalinjabinteeda. Wuxuuna dhahayaa, "Alag, run ahaantii waxaa tahay GOAT." Ninkanna wuxuuba lahaaba, "War horay uma arkin, weligeyna horay uma maqlin nin awooddanoo kale leh." Jilaageenna Alagna aad ayuu u daalay. Run ahaantiina hadda kooma ayuuba gelayaa. Guriga ayaanay keenaysaa Yurha. Wiilkan lagu magacaaba Raynna wuxuu lahaa, run ahaantii Alag waa nin aad u awood badan. Jilaageenna Alag iyo tiimkiisana aad ayay oga naxsanaayeen xaaladda uu ku jiro. Sidoo kalena hadda waxaan aragnaa midkii xoogga weynaa inuu meesha ka kaxaystayba waytarka, isagoona lakaala cashay diyaar. Run ahaantiina dhammaan dadka meeshan ku sugan waxay ahaayeen cabtooy. Midkan lagu magacaaba Raynna xabad sharaab ayuu soo qabsanaya, wuxuuna lahaa, "War ninkan saaxiibkaa Yurha maxaa ka khaldan? Waaba nin aan innaba caadi ahayn." Guuldaradana aad ayuu u necab yahay jilaageenna Alag. Run ahaantiina ninkan lagu magacaaba Rayn la yaab ayuuba ka qaaday siduu waxyeelayay jilaageenna Alag. Run ahaantiina saaxiibayaal, wuxuu ahaa 4 daqiiqo oo dagaala oon indhaha laga qaadi karin, taana waa xaqiiq. Yuurhana waxay dhahaysaa, ninkan waxaa lagu magacaabaa Alag, muddadan saaxiibaha ahaynna wuxuu ahaa nin dadaalaya, awood inuu yeeshana aad u jeclaa. Ninkan lagu magacaaba Raynna wuxuu dhahayaa, ugu dambayntii superhero ayuu noqday, balse annaga maxaa nugu dhacay? Dhalada ayuuna kala jebinaya cadho daraaddeed. Jilaageenna Alagna dhawaaqa ayuu ku kacaya, wuxuuna dhahayaa, "Maxaa khaldan? Weli maa noolahay?" Run ahaantiina Yuurha aad ayay ugu farxaysaa markay aragtay inuu Alag dib u soo kacay. Alagna wuxuu dhahayaa, "Dhammaantiinba maxaad dushayda ka qabanaysaan?" Wuxuu dhahayaa, "Inaad dhimataan ayaan moodayna, qabriga ayaan kuu soo wadnay." Run ahaantiina ninkan wuxuu ahaa funny, labadoodana mid aad ayuu la yaabayaan. Raynna wuxuu dhahayaa, "Awooddaada innaba caadi ma ahayn." Yuurha iyo Raynna waxay aad ula yaabanaayeen Alag wacdarihii uu hortannada iyo hortoodaba maanta ka dhigay. Jilaageenna Alagna wuxuu dhahayaa, "Waxaa caadi weeye, awood aad u fara badanna malihi ahayga waalina." Saaxiibayaal, jilaageenna Alagna wejigiisa daciiftinimo ayaa ka muuqata, balse gudihiisa awoodda ku jirta innaba caadi ma aha. Run ahaantiina Rayn wuxuu dhahayaa, "In badanood rabtay inaad noqotid superhero, maanta waan kuu qiray saaxib, waxaa tahay superhero buuxa, awood badanna leh." Saaxiibayaal, xitaa aniga oo ahaantana 4 daqiiqo oo dagaala ayaan codeeyey, innaba caadi ma ah. Waanan u qiray hadda jilaageenna Alag inuu yahay superhero buuxa. Run ahaantiina jilaageenna Alag iyo meesha ay joogaan waa meel lagu kala saaro dadka awoodda leh iyo dadka kale. Tanoo Jirista lagu magacaabo ayaana hadda dhaawacnayd, waxayna lahayd, "Mid ayaa feedhaha iga soo tumay." Run ahaantiina tan yaray dhaawacan waxay isku tiim ahaayeen Livi. Livina wuxuu lahaa, "Meeshan waxaa ku sugan mid aad u awood badan oo lagu magacaabo Alag, ee makaasaa sidan kuu galay?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Alag ma ah ee mid lagu magacaabo Hunter ayaan isku waalwaalay, isaga ayaana isoo qaraacay." Haddana jilaageenna Alag gabadhan ayaa awooddiisa tijaabinaysa, waxayna ogaanaysaa inuu leeyahay awood aan innaba caadi ahayn oo jirkiisa ku duugan. Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Awooddan oo dhan Alag xaga ka keentay?" Balse jilaageenna Alag isdabaaldhaa, wuxuu dhahayaa, "Waxaan awood ma aha ee waa xanaaq." Run ahaantiina jilaageenna Alag awood fara badan ayaa jirkiisa ku duugnay. Tii yareedan qaraacayna hadda si loo daaweeyay ayaa la garan la.
Run ahaantii saaxiibayaal, jilaageena Alagna waan arki doonaa bal wacdaraha uu dhigo. Saaxiib, muuqaalka inuu kugu socday waan arkaa, balse xalqadeeni labaad halka ayay ku egtay. Saaxiib, muuqaalka waqti ayaa iga galay ee like saar, sidoo kale channelka subscribe noogu qurxaana iloobin inaad booqato akoontigayga Kik. Dhammaantiinba saaxiibayaal, part 3 ayaa noo balana.